Militariga Nigeria ayaa sheegay inay dileen in ka badan 250 dagaalyahano Islaamiyiin ah oo ka tirsan kooxaha Boko Haram iyo kooxaha Dowladda Islaamiga ah ee loo soo gaabiyo ISWAP, weeraro labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ka dhacayay. Afhayeen u hadlay militariga ayaa sheegay in ciidamada Nigeria ay sidoo kale soo furteen saddex gabdhood oo iskooley ah oo laga afduubtay gobolka Chibok, kuwaasi oo ay dableydu haysteen tan iyo sanadkii 2014. Mas-uuliyiinta wasaaradda difaaca ee Nigeria ayaa arrintan ku dhawaaqday Khamiistii, xilli la sugayay ammaanka caasimadda dalkaasi ee Abuja. Afhayeenka difaaca dalkaasi, Muuse Danmadami, ayaa sheegay in ciidamada militariga ay fuliyeen duqeymo si heersare ah loo soo agaasimay iyo howlgallo dhulka lagu nadiifinayo oo ay ka fuliyeen Hadarin Kai intii u dhexaysay Agoosto 25-keedii iyo Sebtembar 8-deedii. Waxa uu sheegay in wejigii hore ee howlgalka ay ciidamadu ku weerareen tuulooyin go'doonsan oo ku yaala waqooyi bari ee gobolka Borno iyo Yobe, ayna ku dileen 52 ka mid ah argagixisada. Waxa kale oo uu sheegay in ciidamadu ay qabteen 14 dagaalyahan oo kale, ayna soo furteen 22 lahaystayaal ah oo ay ku jiraan saddex gabdhood oo iskooley ah oo ay Boko Haram qafaasheen sanadkii 2014-kii. Danmadami, afhayeenka difaaca, ayaa sheegay in ciidamadu ay guulo badan ka gaareen howlgallada degmada Bama ee gobolka Borno 3-dii Sebtembar, markaasoo weerarada cirka iyo dhulka lagu baabi'iyey goobo ay ku dhuumaalaysanayeen Boko Haram. Warcelino laga helayo ilo kala duwan ayaa muujinaya in in ka badan 200 oo argagixiso ah la dilay, islamarkaana ay ku jiraan shan taliyayaal sarsare ah oo deegaanadooda lagu duqeeyey. Danmadami, afhayeenka difaaca dalkaasi, ayaa sheegay in guud ahaan ciidamada militarigu ay isku soo dhiibeen 556 qof oo ay ku jiraan 15 sarkaal oo waaweyn, 189 dumara iyo 252 caruur ahi. Afhayeenka u hadlay difaaca dalkaasi ayaa sheegay in ciidamadu ay sidoo kale soo furteen bambooyin gacanta laga tuuro, qoryaha AK-47-ka, bam gacmeedyo iyo rasaas fara badan. Nigeria ayaa waxa ay waqooyi bari kula dagaalamaysay kacdoonka Islaamiyiinta ee soo bilowmay sanadkii 2009. Dagaallo sannado badan socday ayaa waxaa ku dhintay tobannaan kun oo qof oo Nigerian ahi. Mas-uuliyiinta Nigeria ayaa sii xoojiyey weerarada ka dhanka ah kooxaha Islaamiyiinta ah ee ku sugan waqooyi bari ee dalkaasi, laakiin mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale la dagaalamaya kooxaha burcadda ee afduubyada kala duwan ee madax furashada ah ka geysta gobolada waqooyi galbeed ee dalka iyo gobolada dhexe. Kabiru Adamo oo ah falanqeeye dhanka ammaanka ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay samaynayaan saameyn muuqan doonta waayaha soo socda. Bilihii lasoo dhaafay waxaan aragnay kororka howlgallada nadiifinta iyo ka hortagga ee ay samaynayaan ciidamada ammaanka Nigeria, taasoo abuurtay dharbaaxo weyn oo ku timaada awoodda iyo hufnaanta kuwa aan dowliga ahayn si ay u fuliyaan weerarada. Horumar baaxad leh ayaana laga gaadhay arrimahaasi. Khabiir kale oo dhanka ammaanka ka faallooda, laguna magacaabo Patrick Agmabo, ayaa isna sheegay in mas-uuliyiinta ay tahay inay sii wadaan cadaadiska kooxaha nabadiidka lagula dagaalamayo. Waa war farxad leh, ammaan ayaan siinayaa hay-adaha amniga, laakiin waxaan rabnaa in aan ku boorino in ay sii wadaan dadaalka, sababtoo ah inta aynu diiwaan gelinayno guusha, dambiilayaashu waxay isku dayayaan inay sameeyaan kaartooyin kale oo lagu dhabarjebinayo guusha. Madaxda Nigeria ayaa si weyn loogu dhaleeceeyey in ay ka gaabiyeen ilaalinta ammaanka, laakiin Khamiisii madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari ayaa ku booriyey muwaadiniinta dalkaasi inay rumaystaan awoodda ciidamada militariga ee dalkaasi si loo soo celiyo nabad iyo xasilooni waarta oo dalkaasi uu ku naaloodo. Waa Maxamuud Saleebaan, telefishinka caalamiga ee VOS.